Hagaag daawadayaal, weli telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho ayaad la socotaan. Markana kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo beesha Jaroon ayaa waxa ay kulankaasi ku taageerayeen malaaqa guud ee beesha Jaroon.
اللهم ربنا يا ربنا تقبل.
Todoba jilib ay jiroon jilibkaas geeg usee malaago doorada tolkii waa ka burburi.
Warala noo duubaha warka birshay hadaamay baa war un layla nigu ma war lana leeyma.
Kulankan maanta magaalada Baydhabo ee ku qabatay beesha Jaroon ayaa si weyn waxaa lagu taageerayey malaaqa guud ee beesha Jaroon, Malaaqa Aadan Cabdi Cabdiraxmaan. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka, xildhibaano hore ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay ka qaybgalayaasha kulanka beesha Jaroon ee ku yeelatay magaalada Baydhabo oo taageero loogu muujinayay malaaqa guud ee beesha, Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan.
Bacda inta naska koynay aranto shalmaygira statekan kuweerti wadankan walaha maray langaraw geeda baabow idubka baalow. Haddii saas an hayna beelan hata ku horaa madaxtooyada horta iska didili keeskan malaaga. Hatan haddii beel iska dili lafado mara warkan hay roojoy nabadooni qabna, akhyaara qabna. Haddii malaag la bedelo iyo lakula taladay maalin maalmo kumid ah wayna were iyaalhan siye tumboona qaado oo ku hagay raabta ko ay la doordaw ay la rido ma oshinin. Marka dadka una andoorna iyo dhibaanada iyo wasiirada anti dowladdu waa la qaybsadan meelo islaamka fiiraan banima anti beelaha ka dhanagadaano kan doogay midhiga bedelkaas anama i raacsan bedel araan mahayn. Cabdirashiid Nuurjile un way indirnay dowladda dhaha intiisu inay nagada hata koo oo qaraaba ah hawada koo kala qaraaba ah ridi marka koyna. Marka un hata isku fiyaawno nabada qabna. Haddii dhibaato lan fadaana warkaas la roojiyo fadaana walina doogaas andiraane madaxweynaha state. Haddii arrintaas lan roojin dhibaatada inta ku dhiida waa wal statekan ogi, xildhibaana ogin, wasiirada ogin noqdaa. Taas anin dhina walay ku codsadaana Koonfur Galbeed anti dhibaatadaas roojida nabadooni ana dhib mawadna, rafaad mawadna, walmaynoo la talana. Maalin maalmo kumid ah lanko koofiyanka jarto bari la doorada lee aragnay lanko kalena Abdiaziz dowga dowladda diidanayay lankan haddii meelan bay isku daba seedeen adina leeliyaas nin ma leeliyawna Abdiaziz qaladu taas qaladu. Marka walaalow madaxweyne mudane warkaas rooji dadkan shaqaalaga ah wadaadko ada meel dirnay ada kuwadatay dabanay wada warkaas rooji, warkaas hal rooji waana ku bahay. Asalaam.
Do'o eh in jiroon Ilaahay marshay jaraan iska aragda iyo malaaja ya kumidtahay. Alxamdulilah, guulan ayaa ninka dhamaaday. Marka insha Allahu tacaala weli eedan rajayaan haddii Ilaahay kulamada intiyo shalgono dareeraan ilaa iyo lan weliba galbijey wala ka jaran ama jiroon galbijey walero jiri ka jaran malaagi in USA sii wada.
Lanko walwiinba laku sugaayo isugo haroorow leh hagali kastoo fadqalataha la gali dadkaas oo markiiba lahaay malaaqa bedlaani iyo malaaqa magaciisiyaane wala in sheegane. Haddii meelo dhow hataani dooga isla markaani guda gala bilangaanu hamoodni dhalinyaro badan oo saraakiil ah oo qabaa'ile ah oo lung hambalyayo aragaani jiroong maka jarn meeli isin saraakiil oo lankuwa dii fadeen talkun horumar lankuwa dii waayo. War ani malaaqa in bedelaase eesh malaaqa adi horta adi bedelaas may mayha kordhiidi malaaqoo bedeli lankoo jiroong ay bedeli lankoo jiroong ay sheentay ilaa abootaxaawi iyo abkay aadin jiroong malaag ba lahaytiba mayha kordhiidi wal ha kordhiidi la fade saraakiil inaa keentid, inaa shaqaale keentid, inti wal sheento lun baahanya. Horta taasa ka hore bliis haddii oo qof lxishoodow leeyahay oo xilbo lahaay oo macnaha oo tolbiliska iyo horta marka hore intii umuto lahan isku banna mise walaa mariiski si fudud laka heli. Run ahaantii haddii geeka dadka oo wal eh geeka haddii qabiilku kuwadiisida fadeen walma hela fadna lalaaba wal lakasii markan tolkii dhan wali la taawiyay intii wal fudud lay eeyib ma ano haddii geeka nanko shaqse elay nan da qabiilko bay ibakol igeda i kubadan dego bayna lankoolayba malaaganga siin bedeli malaaganga siin suubina ero koro ena Geeka qabiilo badanga malaaq suubsadahay liisaanga ku mid ah may marqaatu keetin hal bil inti lagu baxsi walka dooradaas markiiya doorad ku bacdi niil bishaari gaabay lislaseedo xaflad qobadaas ma isi lahan dareeri nabadoone leylin weeri beri xafladii imaada ay hiblo malaag laku weele walaagas haatow anu mana qobat.
Qabiil jilib kasta geek isuseeda todoba jilib ay jiroon, jilib kasta geek isuseeda malaago doorada tolki waa ka burburi, tolkanta leyn burburi ne fadaan anta tolkan iskridlay fadaan, gaar ahaan wali fadaane tolkuna ku fadaane ummata kasta oo mana madaxweynaha Koonfur Galbeed ku fadaane intii un dhataan dhibaato liin kurin ma ogoliina dhibaato intii dheeda tooban haysa tokay inta ninka daran waliba degmadii dadkuna ka magacaaway hata go'doonka ka jarta lan walan qobod hay male lankoob heer federaal iyo wali faday meel laakiin egmidi wal ku shaqada federaal laakiin egmidi hata gaar ahaan shaqada hata awood adama leh wali laha lamba wasiirka ehel labaanka ee walkan wasiirka ehel labaanka takale lema wal adalata meeb aatale kaleta meeli federaal koob adala kindiri kaasa garaado ku sheenas, shaqaalo ku sheenas, waliba agaasimyaal ku sheenas meelo la kindiri ada hoob hawaii hawaii ee me.
Malaagana rooga malaag idin idow ilaahay ba magarayna aadu magaryaw sariirtanin jiif madilah ku guduba dadka reer Jaroon ku jeeda, beedhaha ku jeeda, xildhibaan haado, wasiir haado, agaasimo haado, ma inta ku darana baag nabadeeda aan ku darana salaama aan darana weliba bacdishe walaal maylanaa meeli wal ku qobod fadeen wal ku qobod una siin dirsanay isin wal maska weelna beel Jaroon sheegado haytaan toddobaad jilib Jaroon ku dhalateen wal siinka ogoli.
Awoodi oo laka talada lahay tolkaka jart dembe ay langnaganay wal oo siyaasadu leerow Jaroon waliba ayaanan ka baagay maalkii oo walaka doorada lahay gabt maskaadii walaka doorada lahay gabt tartiib walad hakoo gohi haadan wal oo walaka dooradaw hebela sheeni oo hebelaaso saasa la isku dhaafay malaaga dadka ku dhaladay ilaa ardeed wal oo shacabkan ku koyla ku helo doonan isu sii rooga insha Allah cadaaladda meelin weydiisinin beelo waliba waa ardeeda awoodaa lata awood ilaahaysi gorotay ilaahayna fahansi.
Kolley tolka dhibaato badan aha mari wala niskiirinayna ama laniska ogayna waliba waa dhibaato badan ah kula kulungnay. May ogaada sanaa ini tolka mayba wala niska ra'sanayn, waxgaradka niska ra'sanayn oo odayaalka dhammaantiyo mayba ah tolka wal kororkushaani ama tol mayba ah gorodiyay iyo odayaalshay in kuwada hadlan inay mayba ah arday laisku abaabulo tolka hatana baaha kale iyo dhibaato kale danjeysad iyada mayba ah ardayda yaan ku digaan eedana ang mahadsantiin. Meel walba odayaalka ama tolka roogdan maysan sheegay inay may la raais wal oo tolka laka garaafayow ama laka dhibaateyow unuun raadlan kahayn mana raadlanka nagada doon.
Gabagabadii waxaa kulanka soo xiray malaaqa guud ee beesha Jaroon, Malaaq Aadan Cabdi Cabdiraxmaan.
Intiya adduunyaha ka shaqeeyay oo marna umatugna shaqeeyay matalaadiyana meel ka roogay hadalshii iyada antay geliyan intaas oo jiroon ah kumaankun meelo roogdo helkusiga fadaas kursigaas fadaaso Cabdirashiid meelo la jeeyey meelo jeynay ilaahay alif jeek wala ilaahay siiyay wala bani aadamnimo ya ka jeynay. Marka haddii oo gorobjay humaada amba umatun usata kale ka suubi waliba waa madnuuroni suubiya nagadaas isu obsadyey iyo dareershay iyo socodjey iyo dalabshay iyo walaajay isu lahay unugin isu dhali dhal awle dharig maka dheela yala raahin hoob walda ninka gobodaan inalani dhibaatayo oo umataan la dhibaatay raalim ihina ma ogolaadan jaroogna ma ogolaadaas. Cabdirashiid Madnuur Jilay tolkun matalaadiisa meelka rooga walan gobodoy walayn dhagnay insha Allahu isu waalidiintiis iyo walaashayna insha Allahu hoob ilaahay ara taasaan sheegan haddii ilaahay ogolaa.